Maanta waxaynu ka hadlaynaa Cali Xaamud Jibriil ee aad arkaysaan ama aad garanaysaan ee xanuun darteeda ugu amabaxay dalka Maraykanka. Horena aanu u sheegnay ee la yidhi soo fadhiiso baraha bulshada ka hadal, ha hadla ma xumee. Ninka arrinkaa ka dambeeyey ee laakiinse la tacaalay caafimaadkiisa waa ninkan walaalkii ah ee la yidhaahdo Abiib Xaamud Jibriil ee laakiin ku jooga dalka Maraykanka Abubakar Xaamud Jibriil, waana ninkii ku qabsaday Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ururkiisii Hillaac. Haddaba Cali Xaamud Jibriil waxaan hore u sheegnay in xaalad caafimaad ay la soo darastay ee u amabaxay qurbaha. Haddaba sidaa markay tahay, baaritaan kadib ee lagu guulaystay baaritaankiisii, dadkii ka agdhawaa waxay yidhaahdeen waa in adigu aad hadashaa, aad ummaddana in aad xaytaha u sheegtaa. Dee waa ninkaa isagoo dhan bararay. Haddaba ha la waraysta muxuma. Waraysigiisu meelo waaweyn oo khatar ah buu taabtay, ah ciidanka madaniga ee SSB. Waxaynu u aragnaa ciidanka madaniga SSB ciddii khatar u aragta inuu yahay qof aanan jirin Somalilandna cadow ku ah. Iyo wuxuu kaloo ka hadlay madaxweynaha qaranka Somaliland ee hore Muuse Biixi heshiiskii uu soo galay inuu wax kama jiraan yahay. Haddaba isagoo ka hadlaya ciidanka Hiil Walaal ee SSB oo odhanaya khatar bay ku yihiin jiritaanka Somaliland. Bal waa kaa, haddaba aynu ku soconno.
Ama guriga control. Horta waxa weeye inuu xagga iyaga controlay isagu marka hore muxuu ku controlaya in ciidankan madaniga meesha laga saaro. Inta aan ciidankan madaniga meesha laga saarin, bulshada sidaad sheegtay noqonaysa labadu. Marka waa in horta command la helaa oo dhammaantood Buuhooda ilaa iyo Sanaagba horta ciidankan ciidan la qarameeyo, ciidankii qaranka noqda si madaxweynuhu control chief of commandka, commanderka ciidanku ultimately wuxuu soo hoos galaya waa madaxweynaha si loo controlo.
Haddaba horta Buuhoodloo ku soo daray oo Buuhoodle rag baa jooga duulaanna ku ah qayb ka mid ah Somaliland, inkastay Buuhoodle Somaliland ay ka mid tahay. Wuxuu ku leeyahay Buuhoodle ilaa maa Ceerigaabo ee Sanaag ah, cidda lala jeedana waa la garanayaa, waa SSB. Haddaba Cali Xaamud hadduu u arko SSB inay khatar ku tahay Somaliland, annagaa halkan ka caddaynayna SSB waxa weeyaan jiritaanka Somaliland bay ka mid tahay, ayayna taageersan tahay. Haddayse ayada ahayna Somaliland ma jirteen. Annagaa halkan ka caddaynayna. Bal u fiirsada haddaba gaf uu ku gafay weeyaan ciidanka SSB. Tusaalo, gobolka Awdal ma duulaan baa lagu yahay? Jawaabtu waa may. Cid alla cid duulaanku ama jirto. Maxaa keenay deegaanada SSB in duulaan ay ku noqdaan Soomaali oo dhan oo isbahaysanaysa? Waayo jiritaanka Somaliland baa la diidan yahay, ayagana jiritaanka Somaliland bay difaacayaan ayagoo ah SSB. Cali Xaamudo, annagaa xaqiiq kuu sheegayna. Haddaba bal u fiirsada. Marka sidaa darteed waxaynu leenahay siyaasiyiinta waa inay ka jawaabaan, waa inay ka jawaabaan cuqaasha iyo inta waxgaradka iyo dhalinyartaba. Annaga waxaynu u aragnaa cidda SSB faragashataa inay tahay cadowga Somaliland, waayo dhiiggooday u shubeen, deegaankooda iyo maxastooda iyo maatadoodana way ku difaacanayaan. Waxa keliya ayaga loogu soo cararaya maxay tahay? Waxa waddanka qabsaday gebigoodba waxaasay aaminsan yihiin in SSB cid kastoo ku aftirsata in laga dhiga sacbooley. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Cali Bugtaan Cali Xaamud Jibriil wuxuu ka hadlay madaxweynihii hore ee Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi xildiid heshiiskii MOU-gii uu soo galay inuu yahay wax kama jiraan, waa mid subxaana laha. Bal haddaba Cali Xaamud Jibriil aynu ku soconno asagoo dhaliilaya madaxweynihii hore ee Somaliland heshiiska MOU-gu Etoobiya uu la soo galay.
Mana Inuu heshiiskala shaqeeyo ilaa baarlamanka la marayo. Annagana xukuumaddii hore waxaan gashay baarlamankayga nooweyka waan sugaynay, nomaysan keenin. Annagu ma hayno wax kuluya kama hayna aan ka hayn Muuse Biixiba MOU kusoo saxeexay magaalada Addis Ababa. Dee MOU ba haysa, laakiin ilaa detailsku wuu ka dambeeyaa. Marka dambe labada dal ay ka shaqeeyaan, baarlamankooda soo marayaan, markaasaa baarlamanku baas garoobo ayaa detailskaad ogaanaysaa waxaa lagu heshiiya muxuu yahay. Laakiin heshiiskaas sida aad u maqasho baa loo wada maqlay malaana baarlamankayga.
Haddaba ninka waraysanaya wuxuu ku leeyahay heshiiska Muuse Biixi uu soo galay baarlamaankana lama horgeynin, wax alle waxa ka jirana ma jiraan. Sida loo leeyahay Muuse Biixi heshiis soo galay ee dadka ay u maqleen baynu u maqalnay, de waxaa sidaa le waa Cali. Waa gefkii labaad oo u geysto qaranka Somaliland, waayo Muuse Biixi madaxweynihii qaranka buu soo ahaa. Iyo cidda beeni karta wa-ayo heshiiska uu soo galay, cidda ka hor imaan kartaa wa-ayo, asagoo ah Cali Xaamud Jibriil guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee golaha wakiilada Somaliland ayuu halkaa ficil inuu usoo fadhiistay asagoo xanuunsanaya eeg hadda ee tukubaya ayuu madaxweynaha iyo SSB dhaliilaya. Maba aanan arag buu yidhi, asagaa soo galay baa la yidhi, taasun baynu maqalnay buu taagan yahay. Haddaba halkan waxaa ka caddaynayaa madaxweyne Muuse markuu xilka wareejinayay feelkii gacanta laga saaray ee heshiiska MOU-gii, Cabdiraxmaan Cirana wuu ka dharagsan yahay, aad iyo aad buu ugu dharagsan yahay. Waxaynu leenahay Cali Xaamud Jibriil waa in aad apologize aad ka bixisaa hadallada aad ku hadashay. Hadallada aad ku hadashay waa in aad apologize aad ka bixisaa. Haddaad ka bixi weyday apologize, xeryaha laisqaban saasaan layskaga gelgeli. Ninkaa marka halkan kaga tago ee xanuunsanaya, Allaha caafiya baynu leenahay. Laakiinse shaashadda adigoo xay ahoo caafimaad qaba lasoo fadhiistaa, laakiin iska dhicin dad looma soo fadhiisto adigoo daawooyin kuu socdana xanuunsanaya. Laakiin Allah ku caafiya nu ku leenahay. Taa marka halkaasaan kaga gudbo. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ay koobiyeeyey madaxweyne Muuse oo maanta Berbera sidaa leh, waxaynu leenahay reer Berbera niyadaad u dhisteen, waad ku mahadsan tihiin. Madaxweynuhu waayo wuxuu koobiyeynayaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi. Marka idinka sacbadaad u tunteen, waad soo dhaweyseen, waa madaxweynihiinii. Laakiinse Muuse marnaba gaari maayo, ama ha noqoto karti, ama ha noqoto siyaasad, ama ha noqoto difaaca qaran, ama ha noqoto dhiigga dalka loo shubo. Marka waxaan odhanaa khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qaybiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.